Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii caadiga ahaa ayaa waxaa lagu ansixiyay wax ka beddelka qodobo dastuurka ka mid ah ee maamulkaasi Puntland, kaasoo ay golaha u soo gudbiyeen xukuumadda. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Garaad Cawl, oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga shanaad ee kala fadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo ay goluhu u soo gudbiyeen guddiga gaarka ah ee falanqeynta wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Kala fadhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen 35 mudane ayaa waxaa ogol ugu codeeyay 34 mudane, waxaana diiday hal mudane, halka aysan jirin cid ka aamustay, waxaana sidaasi ansax ku noqday soo jeedintii ahayd wax ka beddelka dastuurka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa la safan mucaaradka, kuwaas oo ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka, kaas oo ay maanta la horgeeyay baarlamaanka ayna oggolaadeen. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay dagaalka, balse warar ka soo baxaya ayaa sheegaya hal qof oo shacab ah oo ku dhintay halka mid kalena oo ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxtooyada Puntland weli wax war ah kama aysan soo saarin dagaalka barqanimadii maanta ka bilowday Garowe, walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu digay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi ka dhaco dagaal geystay khasaare kala duwan, walow oo hadalkii madaxweynaha uu dhaboobay ee halkaasi ka socdaan dagaal geystay khasaare kala duwan.